Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa dhammaan dhallinyaradan meesha iskugu timi, anigoo ku hadlaya afka magaca Geri Koombe. Maanta waxaynu joognaa goobtii shuhaadada ee ay ku gooriyoodeen dhallinyarteenna walaalaheen saad u arkaysaan. Annagu ma nihin dad ka yimi meel kale, waxaanu nahay deegaanka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu la dareennahay oo la shakhsiyadnahay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadweynaha degan ee ku nool. Marka ugu horeysa halkan waxaan uga salaamayaa dhammaan gobolka gobollada SSC dhalinyarada ku nool. Marka waxaa weeye duulaanka cad ee tacadiga ah ee gardarrada ah ee maxaan ku idhahdaa xumaanta ah ee uu ku soo qaaday Muuse Bixi, Muuse Juudaan. Annagu ma odhanayno, ma garanaysaa, dowlad. Waxaa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, waanu iska celinaynaa, waxaanunu diyaar u nahay inaannu difaacanno maatadayada, ubadkayaga iyo deegaankayaga.
Geri Koombe weeye. Maxay ahayd toy? Waa rag reer Laascanooda oo ka dagaalamayay jiidahan furimaha colaadeed ee hore. Haddeerna waanu ka dagaalamanaa. Waxaanu doonaynaa weliba inaanu ciidanka soo kordhinno oo aanu maxay ahayd toy soo siyaadinno. Haddii aanu maxay ahayd toy aanu ku dagaalamayna jiidaha hore, maxay ahayd toy oo ragga qaar xiteen hadday dhaawac yihiin, haddeerna ciidanka waanu soo kordhinaynaa. Beesha Geri Koombana waxaan leenahay, dee looma baahna inaad meelaha ka soo hadashaan oo tidhaahdaan maxaa la yidhi iyo meesha jiidda ka warramee. Kaalaya baanu leenahay jiidda oo hub iyo saanad iyo ciidan waxaad leedinba waa loo baahan yahay. Kaalaya Laascanood oo jiidaha hore ee dagaalka kaalaya.
Adigoo ah meesha Gari Koombe, weliba gaar ahaan meesha reer Sheekh Biyoonis oo reer Sheekh Xasana, waxaana weliba u dhashay gar meesha la yidhaha Gar loo gubay, Wardheer, dowlad deegaanka dalka Itoobiya. Dhammaan horta waa salaamayaa shacabka gobolka Sool. Walaalahay dhibaatada haysta waa la qaybsanayay shalayto, iyadoo daharaadku wuxuu ka bilowday aan ogahay Hadraawi, inaabtigay Hadraawi ee ka bilaabatay. Ilaa iyo intii dhib aanu soo joognana waanu soo taagnayn oo dhuunta iyo xabadda waa la adeegsanaynay. Tolkayga halkaa joogana waxaanu leenahay walaaladeen iyo ehelkeen iyo tolkeen iyo gobolkeenni waa kana waa dayacan dadkaa in wax la soo qaybsataan oo u soo gurmataan oo timaadaan oo saanadta iyo hubka iyo ciidanba waa liiga baahan yahay. Markaan runta ka hadallo, anigoo ah Maxamed Siraad Caligaas oo ka hadlaya magaalada Laascaanood oo gobolka Sool, dadkayaga ku sugan Gar loo gubay iyo Wardheer iyo Jigjiga, waxaanu leenahay war walaaladan miyayna ilownin? Miyaad ka hadheen? Anaaba joogo oo gobolkii Sool taagane, maxaa ini reebay? Maxaa inigu dhacay? Gurmadkiinni iyo taageeradiinni midna ma haynee.